Laga rifaayaa waa meelaan raandhiis lahayn ruus ka soo baxa horta. Meeshan uu noo sheegayo oo uu leeyahay Taleexda la sheegayo, saasuuba uga calaacalayay markii loo guuray oo barwaaqa iyo baraare iyo Darawiishna waxayba libinta ku gaartay markii Ilig Daldalay iyo ay deganeed wey. Duqayn haddii laga hadlana, 1904-tii bishii 10aad 18-keedii waata markabka uu badda Ilig Daldala soo duqeeyey. Duqayn haddii laga hadlayo, haddaan diyaarad la sheegin, duqayntii koowaad waxay ka dhacday waa Ilig Daldala oo dhowr iyo tobanka Daraawiishta ay ku dhibanaysa, oo marka badda dhadadeeda taagan uu soo duqeeyey Ilig Daldala. Marka nin taariikhda haddii laga been sheegayo, qof kasta dee rabo jifadiisa iyo qabiilkiisa dee wixii u dana hadduu ka sheekaynayo, dee waa meesheeda. Laakiinse waxaa fiican haddii qofka taariikh hadlaya dee si guud inuu uga hadlo ayay ku fiican tahay.
Haye, Ogaadeen muxuu ahaa taariikhda? Ku soco xagga Ogaadeenkana.
Iikaadina inaad iikaadi dee. Marka niyahow, waxa weeye horta Dhulbahanta saasay ahaayeen. Dagaalada la galayna dee Beerdhidin baan ka wadaa, 1902-dii dagaal ka dhacay dee waabad ogeyd u Boqor Cismaan hubka uu soo dhiibay iyo Xaaji Cismaan Cali Guuleed oo sayidka isku hooyo ahaayeen, ninkii hubka soo dhiibay buu ahaa, oo buugga hadda uu hayay ku qoran tahay. Ninkaas hadda oo buugga taariikhda Daraawiish ay ku qoran tahay Xaaji Cismaan Cali Guuleed inuu hubka u keenay. Marka niyo taariikhda been lama raba iyo khiyaali wixii buugga ku qoran. Midda labaad, dee haddii Daraawiish yaa jebiyey ay tahay, dee Dhulbahantaaba jebiyeyba. Yaa jid baa 10,000 oo la dilay, yaa dilay? Soo Dhulbahanta ma ahayn? Oo soo ma ahayn Nuur Kaarshe Guuleed Niiqle? Soo ma ahayn Guuleed Faarax Deer? Soo ma ahayn iyo Cuko Jabane Aadan Cumar Cali Naaleeye? Soo ma ahayn? Soo nin reer Warsama iyo nin Behi Darees oo Cali Naaleeya soo ma ahayn wixii jebiyey? Oo weliba Kaarshe Guuleed Niiqle oo u soo gobiyo uu lahaa: "Daraawiishta qooqanay markay nagu qamaamaysay ma u qarinay? Ma dhin qacliyo qabar aan loo sheegin ma u qubatay? Sidii roob gooya yaro qayoodaya qudha kalama maarmina, dagaal qare lama u dhibna," ma yiri Kaarshe Guuleed Niiqle? Oo maku faanay inay dileen ayagu? Maku faanay niyo? Marka haddii laga hadlayo marka Daraawiish, niyo dad qayadaha inaad shan waya dhahaybe waaba iga dhamaatee, 10 inaan nagu taan bay ahayd. Marka waxa weeye
War waa shantaas, soco, soo dham gabagabee.
Haa niyo, marka waxaa weeye hadhow baan u imaan doonaa Maduusha iyo Ogaadeenkee. Niyo, inaad marka Daraawiish laga hadlayo, Madusha hadaayo wuxuu ka mid ah hadalkiisa caga dhiig baa Cali Yuusuf soo weeraray. War caga dhiig, Xaaji Maxamuud Macalin Nuur asagaaba ku wareejiyeyba. 3 bilood kabacdi uu maqlay in Daraawiishta ay jabtay, asagaaba Keenidiid ku wareejiyey Beledweyne. Waa taariikh qoranba, waaba taariikh qoranba taas inuu ku wareejiyey, waaba taariikh qoran. Marka niyow dee taariikhda in lasoo akriyo bay ku fiican tahay, ama dee wixii aad hay sida aad sheegtid. Ogaadeen Madusha waxaan weydiinayaa, bal hal nin ah wax Raa Xasan Nuur iyo Bahgari lama rabo, oo weliba dee Raa Xasan Nuurka ku saabsan, hal qof oo Ogaadeena oo ama bahalkii oo Amaandulo ma ii sheegi kartaa? Afar nin baa joogtay oo Makaahilo Ibraahiim ah, ayaguna waxay u yimaadeen suldaankii Ibraahim markuu dhintay bay soo caroodeen oo halkan ay yimaadeen. Waa Xasan Gaarif Qolombi iyo Cabdul Ilmaxaasay iyo haddii la ku samageliyo ninkii la
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Okay, war yaa kan nabadoon haye, ma hadlaysaa? Yaan saaraa?
Star 5 daqiiqo star.
5 daqiiqo waad artaa. Ninkaa ma jeerteen inooma ogola, waa inagu.
Ah, maya, waa isnaqaa, maya, waa isnaqaana Boqor Wiriir waa.
Ku soco, ku soco, shanta waa ku saaran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan isalaamayaa, nin weyn iyo khiyaarta kaleba. Iyo horta taariikhda Daraawiisheed wax goorgoortan la geliyo maaha, wax cad bay ahayd, waa wax qoraal ah. Cidda Daraawiish ahayd iyo ciddaan ahaynna waa la kala ogaa. Meelahay deganaydna waa meelo cayiman bay ahayd oo dadku wada ogyahay. Wax halka kan caawa laga samaynaya taariikha cusub oo aynu ka qori karana ma jirto, waa wixii hore. Waxaase wax laga been sheegay horta maaha, taasi waa arar wey. Qodob baan ku darsanayaayo, Ogaadeen intay doontaba ha ahaatee hoggaankiina nin Ogaadeen uu ahaa. Dhulbaantiya Ogaadeenna iskuma khilaafsanayn taariikh Daraawiisheed, way ku wada socdeen. Waana isku taageersanaayeen, nin walba intuu cudud iyo calaf uu ku darsaday, sida wax u dhiceenna waa la ogaa. Marka taa hadday khilaaf laga keeno, dood laga keeno, xagga anuu ma qabo, oo taas ma qabo. Tan kale oo Boqor Wiriiri uu leeyahay, nimankaa uu sheegayo, dee waa jireen meel kasta shakhsiyaad taageersanaa oo ama Ingiriis la socday ama Talyaani la socday, oo dee qabiil meel kuma dhammaan karo. Arrinkaan dhowr jeer waa ka doodnay. Nimankaa uu sheegaya waxay ahayd niman Ingiriiska gacansaar lala oo shakhsiyaada, laakiin waxa baawarka u ahaa, xiniyaha u ahaa, xoogga u ahaa, maalka u ahaa, salka u ahaa, cududda u ahaa, wuxuu ahaa deegaanka Dhulbahantu ahaa Daraawiish. Soomaali kale, qabiil Soomaali oo sidaa ugu dhammaa muruq iyo maal oo si ma jirin. Dadka ugu badan ee ku shahiiday ee dagaaladaa ku dhintay.
Na waxay ahaayeen dagaalka Dhulbahantay ahaayeen. Lama sheego dad kale oo sidaa laakiin waa jiraan shaksiyaad ama niman hogaamiyaana ama dee halka Soomaaliyeed buu ahaa, labiyo saddex iyo afarba waa ku jirayaan, laakiin majority dadka udubdhexaadka u ahaa Daraawiish ee loo yaqaanay, ee cududa u ahaa, ee ciidanka u ahaa, ee difaaca u ahaa. Adduunka waxa wax ku socdaan oo wax lagu sheegtaa waa quwadda weeye, laakiinse shakhsiyaad ama madax markaa ka ahaa oo maaragta lagu xurmeynayay lama oran karo dee halkaasaa majority ahaa. Laakiin majority deegaankaas Daraawiish waxay ahayd Dhulbahanta reerka la dhahay ahayd, saasaana ku qoran, waana waxaad dagaalada ugu badan Daraawiish xagaa ku dhacday gobolkaas Sool baa ugu badan yihiin oo dagaalada badan ugu dhici baa ama Sool iyo Sanaag, meesha la dhaho Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waa meelihii ugu badnaa ee laysku laayey, dagaalada ku dhaceen ee laysku mutay waa dhulkaa. Ma jiro dagaal ka baxsan oo hadda aynu hayno oo ka dhacay maanta. Waxaa meeyaa gobolka Bari, Karkaar, dee dagaalo qabaa'il oo waxaasoo dhacay mooye, laakiin inta badan Daraawiish Ingiriis baa weerar ku qaadi jiray oo weerari jiray iyo Talyaani. Gobolka Hawd, marba Hawdka iyo kudheeda waa laysku galay oo dhowr jeer waa laysku laayo. Marbay Talyaaniga iyo ay isku kaashadeen iyo nimanka la dhaho iyo Ingiriiskuba, labadaba waa weeraray. Labadaba waxaa la socday marka dad Soomaaliyeed oo iyadoo kusoo duulaan ku ahaa Daraawiishta. Marka Daraawiishta horta saasay ahayd, laakiinse waxaa jira dad wax bedela oo gabayada qaar wax ka bedela oo wax ku dardara, oo dee taasina wax wanaagsan maaha. Laakiinse dee dabka bari hadda buuggii iyo meelihii buu wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa meelihii saldhigga u ahaa oo Daraawiishi fadhiday oo ay ka duulaysay oo diriirtu ku dhex martay buu sheegaya. Marka
Ma duushaana hal warqad buu wataa sanadkaa maanta halkaa warqad baa meesha ka muuqata, wax kale ma keeni karo. Ku soco.
Maya, ma duushaa, anugu ma qabo dooda ma duushaa in la dabagalo ma qabo. Daraawiish markay jabtay waxay u guurtay oo email ay gashay waa jirtay markaas, oo dee Daraawiish waxay ku naaq dambeysay arrin Ogaadeen baa markii ugu dambeysay. Laakiin anugu waxaan u malaynayaa mar laga soo safar soo baxay oo jidka loo galay Cagaar Weyne dagaal ka dhacay waa jiray oo Daraawiishta ahaa. Se wuxuu ku doodayaa meesha in ciidan jiray, mana diidi karo ma oo ama Itoobiyaankii la socday oo Daraawiish hargaadeynaya ma hayno. Laakiin waxaa jira shirkii meeshii kala kici Qurdubi waa jiray kaas oo maaragtay ragga lagu laayey oo way jirtay taariikhdaas, waa jirtay. Intay dheheen waa noo kaalay, waa ku soo dhawaynaynaa, markii dambe halkaa dagaal lagu sameeyey oo dabcan sayidka la dilo, isku dagaasi waa jiray. Laakiin anigu waxaan qabaa Ogaadeen qalbi ahaana inay u taageersanaayeen majority maaragta Daraawiishta kasoo horjeeday. Dee dhalashada sayidku dee nin wuxuu ahaa Ogaadeen. Marka anigu ma qabo in hadda aynu kala doodno oo Ogaadeen aynu dhehno maya ma aynan ahayn, iyo anigu topigaas in lagu farado ma qabo. Waa mahadsantihi.
Waay.
5 daqiiqo saar markaa. Dabcan waxaan doonayaa, waxaan diidayaa dadku inay igu dul caajisaan, taas waa 5 daqiiqo ugu dhigay.
Haya, shan
Horta qof keliya oo halkii loo socday ka hadlay malaha. Qof walba wuxuu leeyahay Waa mahadsan tahay.
Way ku saaran tahay, way ku saaran tahay dabka wareego.
Qof walba wuxuu leeyahay anigaa laga xadayo, anigaa wax laga baalkeenaya. Qof walba dhiban uu arkaa. Horta walaalayaal, kow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahliyey Soomaaliyeed. Yaa taariikhda Daraawiishta loo daba fadhiistaa? Waxa weeye Awjaamac Cumar Ciise, waa ninka qoray buuggan Daraawiishta, waa dhaxalka 1976 la qoray. Kow, xagee buu tegey marka taariikhda Daraawiishta uu qorayay? Deegaano fara badan buu tegey, laakiinse xagee saldhigga u ahayd markuu doonayay taariikhda Daraawiishta? 1950-meeyadii buu bilaabay. Okay, waxa uu aaday Cara Dhulbahanta, waa qodob. Markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisa waa kan, waxaa la qoray 2 sano ka hor intaan diiwaanka Daraawiishta lasoo fasixin. Qofka qoray waayo? Wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Cara Dhulbahante. Waa dhaxalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa diiwaanka 120 gobay baa laga diiwaangeliyey. Qofka iskii iskugu bahalkeeyey ila nin Ugaadeena buu ahaaye, gobayadiisii cidda Soomaali u dhaxal reebtay in lagu ogaa in dad magaranaysaay ay imaanayaan jawaasiisa oo gobayadii sayidka bedelaya oo sayidka caayaya. Si markaa taa looga hortago, ninka u reebay ee dhaxalka Soomaaliyeed u dhigay gabayadii sayidka waayo? Ma Ogaadeenba? Waa maya, waa Dhulbahante. Muhiimaddu waxa weeye saamaynta eega. Qofku victims ka dhigi saamaynta taariikhda Daraawiisheed. Maxaan uga jeedaa? Dagaalkii ugu horreeyey ee Daraawiishta gobolka Sool official oo markaa official ahaa, Ingiriis iyo ka u dhexeeya iyo Daraawiish.
Waa dagaalka ka dhacay gobolka Sool. Waa kan, waa sawirkii dagaalkii ugu horreeyey. Dagaalkii ugu dambeeyey markay Daraawiishi jabtay waa magaalada Taleex, waa gobolka Sool. Wakaa waa 20 years ilaa ma 1900 ama 1901 ilaa ma 1920 waa carro Dhulbahanta halkuu ka bilowmay oo ku dhammaaday. Maxaan uga jeedaa? Ugaadeen, carre Ugaadeen markii Daraawiishtu u carartay iyadoo jabtay waa hadhaagi. Laakiinse maalintay ma xilli bay Daraawiish jabtay? Waxay jabtay maalintii Taleex laga qabsaday. Waa ka Awjaan Cumar Ciise u leeyahay wax allaale waxay Daraawiish hanti lahayd oo dad iyo dunyaba ay lahayd maalintaasay caymad wareegtay. Carruurtii sayidka waa tii la ugaarsanayay dooxooyinka duleedka Garowe lagu dilay. Nimankii madaxdii sare Daraawiishta waa tii la ugaarsanayay.
Oo dee Taleex madaxtooyadii bay ahayd, maxaa laga xakumay?
Dad iyo dunya wax la dhaafay male. Caasimadii Daraawiishta waa tii degaan baasaha laga dhigay. Waxaa muhiim ah inaan idin tuso. Okay, haddaan taa intaa uga tago, ciidamadii say u dhisnaayeen, ciidamada Daraawiishta say u dhisnaayeen. Ciidamada Daraawiishtu markay ugu badnaayeen 38,000 baa la sheegay. 21,000 baa soco ahayd sida sirdoonka Ingiriisku ay saareen, oo waan idin tusi karaa, laakiin waxba waqtigaaga yar kulmi maayo. 21,000 waa 63% ilaa 67 oo hal qabiila. Caligeri keliya ayaa wuxuu ahaa 6,000 oo markaa ciidamada Daraawiishta waa jilib Dhulbahanta. Majeerteenku waxay ahaayeen 3,500, sirdoonka Ingiriiska sidaa leh. Mareexaanka 7,000 oo Mareexaana oo askarta Daraawiishta waan ku tusi karaa, 7,000. Okay, Ugaadeenka iyo qabiilada kale 6,000 buu yihi. Ugaadeenka iyo Soomaalida kale waa inta gobolada waqooyi oo keliya way ka badnaayeen. Okay, guutooyinka haddaynu u tagno, guutooyinka ku noqon maayo. Sagaal guutay gaaladu sheegeen, Awjaac wuxuu sheegay toddoba guuto. Toddobada guuto ama sagaalka guuto haddaynu dagaalada qaadano, sagaalka malaha toddoba laba mooyaane toddobada kale Dhulbahanta waa ku jiray. Taas waxay ku tusinaysaa saamaynta guutada ugu badnayd Daraawiishta Dhulbahanta soo ahaayeen, laakiinse abaanduulayaashu waxay ahaayeen niman Ugaadeena. Sayidka adeerkii Caamir iyo walaalihii, muusan magacaabin walaalihii, laakiinse wuxuu yidhi walaalihii, muusan qof shakhsiya muusan magacaabin. Okay, ciidamadii ugu horreeyey ee koonfur la geeyo ee markaa Beledweyn loo qaado waa ciidamadii laga qaaday gobolka Sool. Waxay ahaayeen 500 oo fardoolaya iyo 900 iyo 900 oo lugtaa. Ma garatay? Marka saameyntaynu ka hadlaynaa. Okay, 1900 ilaa 1902-dii ilaa 1904-tii maxaa dhacay? Dagaaladii Jidbaale ka hor waxaa dhacay, waxaa la leeyahay xaalufinta deegaanka. Waxaa ka hadlay professor Ingiriis ah. Waxaa ka dhacay buu ku leeyahay dadkii waxaa dalka waxaa lagu abuuray waxa la dhaho famine. Famine waa macaluul. Marka macaluushii dagaalkii markuu dhacay macaluushiina la abuuray, wuxuu yidhi waxaa ku dhintay 10,000 oo qof oo markaa haween iyo dheelaan iskugu jira, waa gobolka Sool. Waxaa kaloo halkaa lagu gubay buu yidhi beerihii. Beeraha markaad eegto, wuxuu yidhi hadhuudh, waana idinku tusi karaa. Sidoo kale buugga waxaa laga soo qaatay sawiradii caasimadda Washington ee Soomaalida Soomaaliya ee 1984. Waxaa yaalay sawiro Taleexa oo marka caasimadda Maraykanka ee Soomaalida Soomaaliya ay ku leedahay baa yaalay. Marka waxaad ka hadashaan waxa weeye inay noqoto maaha dhibana inaad iska dhigtaan deegaanka iyo saamaynta ku yeelatay, idinkoo qodobkaa dul istaagaya. Waqtigii baa iga dhacay, waan salaamaya.
Isoo ballaadhi, isoo ballaadhi, isoo ballaadhi.
Sug.
Ah, isoo ballaadhi. Shaqadaha ina ii saar markaa.
Waaye, waa ku ballaarinaya, waaye. Haye, waa ku saaray 5 minute baa ku saaray adigana.
Aad iyo aad, waayahay.
Waa ku saaranta.
Horta niman yahow, dee hadalku iyo wixii la habaynaya horta macno ma sheego. Walaalkii halkaa wuxuu soo saaray mar dhoweyd isagoo doonaya qalcadaha inuu ka hadlo, Qoraxay iyo Wardheer iyo Lababaar, intaasiba waa geyi Ogaadeen, wuxuuna ka weyn yahay dhammaan barigoo dhan marka lasku daro, waa Ogaadeen, waxba ka maqnayn. Waxaa la og yahay Daratoole did xaruntii tababarada ee la odhan jiray waxa weeyaan Gurdumi, qalcaddii Awaare, qalcadda Biyo Janaale, qalcadda meesha la yidhaahdo ceelka ugu weyn ee Ogaadeen oo la Daraawiishta biyaha dul degi jirtay la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Shinile, ceelka Shinile. Bahgeri xaruntoodii ee waxa weeyaan qalcaddii ku taallee la odhanayey waxaa la yidhahdaa Shilaabo, Imey Bari. Waxaas oo dhan waa kuwii loogu hor aas-aasay qalcad la dhiso oo caanageel lagu sameeyo ficilo noocaas oo dhammaan laga koobiyo in lagu yidhaahdo Ay 1912-kii baa la dhisay. Taleexna 1980-kii qabya baa ahaydba markii hadda xitaa la duqaynayay, qabya dhisma ku socday, macnaha 80-kii la bilaabay. Laakiin Sayid xarunta noo soo raray maalintii wiil Dhulbahanta isku dagaalamay. Waxaad ogtihiin systemkaas waa isku diidnay. Dalkayga intaan nimidnay baa si ficilaysan dhallinyaro buuggan isla laftiisa gacanta aad ku haysaan baa waxaa ku taalla innaga oo kala soocannay oon qof nagala kii soconin. Sayidku wixita waxaa ku jirta inuu tollaayay ku qabidkacsadii waa la diidan yahay. Kadibna waa halka meel ee haddii badnaansho laga hadlayo ciidan looga hadlayo, ciidankii Abutul Cimri ugu badnaa adeerkin baana qoray, ciidankii Abutul Cimri ugu badnaa buu samaystay. Halkaasay ku qoran tahay carar wakaas ninkaasaa biisho ilan idinkaa keenay, annagu anagoo nabarrada idinka tudhayne. Halka mare ciidan badnaansho laga hadlay qabiil ah, waxaa lagu Dhulbahante iyo dhismihii Daraawiishta way isku diideen Ogaadeen. Kadibna waxa weeyaan khilaaf baa dhacay, 17 raga baa dhimatay, waa lagu soo kala guuray Ogaadeena. Sayid xarunta loo soo rar bay tiriyeen. Xaruntii xaggee la keenay? Waxaa la soo dejiyaa lagu yidhi xaruntii noocaa ahayd waxaa weeyaan Gurdumi. Gurdumi dhismihii laga bilaabay, qabiil walba oo Ogaadena oo jifo walba waxaa lagu qoray 13 qori oo waaweyn iyo waxaa lagu qoray baa lagu qoray oo markaa hubkii la haystay. Waxaa iskaashaday buu leeyahay Aw Jaamac haddaan in Ogaadena soo qaadan lahaaye. Qabiil walba oo qabiilada bilaabay waxaa ka mid ahaa Maxamed Subeer, waxaa ka mid ahaa jifooyinka Makaahiilka. Saasaa loo sameeyey hubkaa. Sayid markii loo soo ururiyey baa haddana qoritaankii ciidamadu hoosta ka socday. Wuxuu leeyahay tobanaan kun, waa sida ku qoran buugga, oo dhallinyaro ah ayaa la ciidameeyey. Intaa markii la ogaaday baa boqorradii iyo nimankii reer bariga la soo laayay, siyaasaddii bariga isla xidhiidhay, ayaa waxay Ingiriiska u direen warqad ay leeyihiin ninkii qabaa'il aad u ballaadhan buu ka dhashay wadaadkii meelahan marmarayey, wuxuuna rabaa inuu system sameeyo ama ciidamo uu samaysto. Warqadaasna Ingiriiska markii ay gaadhay, waxa Ingiriisku ula xidhiidhay Boqor Minilik oo Oromiya haysta, dalkeena uu ka madax bannaan yahay. Kadibna Boqor Minilik wuxuu soo qabsaday Herar, 300 oo nin oo sahana buu soo diray. 300-da buugaa jaacay ku qoran tahay beel Maxamed Subeere baa heshay oo fardooley ah. 72 qori baa ku qoran meesha, hubkii girnigaanka Ingiriiska ah iyo intii ka soo hadhay oo waxa weeyaan 200 iyo intii ka soo hadhaya ayaa waxa weeyaan ay soo qaateen. Sayidku wuxuu arrintaas uu maqlay, ii keenay buu yidhi hubkaas. Kadibna Ingiriisku warqad u diro, yidhi waxaan ogahay in war laguu keeno, lagu yidhi wuu kugu soo duulaya, kuma soo socdo warqadaas ee dagaalkan Afrikaan aniga Boqor Milig ka baxa, hubkaagii baa galbeed iga imaaday. Ingiriisku wuxuu ku sheegay warqadii ugu dhagarta badnayd oo dagaalkii Jigjiga sayidku uu ku galay uu ugu soo hiilin waayey Boqor Minilik oo sheekadiis dib ula laabtay. Intaa wixii ka dambaysay horta aamina shalay baan soo dagaalay in laydin qabsaday, lacallaa awowgii ku yaali waa idinka tubaynaa maanta oo dhan. Intaa wixii ka dambeeyey dowlad annagoo jabinay sidii Gooja Cadde oo aan qof Soomaaliya nala soconin oo dowlad ah oo doobiyaynaanu bariga iyo Boqor Wiriiri iyo awowgiiba kabaha la dulmarsa, waxaan ka soo jeednay Ayr iyo Daawad. Taas waay lix khusuusi ah oo aan dhicin oo Khaliif Sheekh Cabdilla Xasan ugu sarreeyay aan 21 sannadood u lahayn, qof kalena waa hadli karin. Haddaba dalkan xaggee laga maamulaya? Warqadda koortalla maxaa ku qoran? Waddanka Wardheer iyo walwaa laga bilaabay ilaa iyo Daraawiish weli waxay ka dhisteen qalcadihii ugu waaweynaa, waxayna haystaan hubkii ugu wanaagsanaa, waxayna haystaan boqolaalan Daraawiish ah oo kuwa ugu tababarka wanaagsana, waxaana loo yaqaanaa waddanka habaarka qaba. Koor baa laga qaatay halkanay ka nahay Maar Mulla waxa uu caawiya walaalkii outside-ka markay wax ka dhacaan iyagoo farda watay ka soo baxayaan. Halkaasay ku qoran tahay, waxaana laga system gareeyaa dhammaan Daraawiishtu meel kastay ku nooshahay waddanka.
Kaa dhacday dee, war way ka dhamaatay.
Okay.
Dee.
Marka waxaa laga hadlayaa baaba intaaba caawa waxa isku intaa idin hortaalla wey.
Waxba sheegin.
Way kaa dhamaatay.
Waa intaa idin hortaalla.
Way kaa dhamaatay. Haye.
War ma waa tahay
Guraasa isdagaaleen, guraasa kuwiinu lamid ah saaxiib. Maxaa u diidaa dhulkeena inuu imaado?
Inaad waxaad sheegtay waxba kama jiraan, muud galniyo gal adeer, muud laga daba.
Ay ku saaran tahay boqorow, boqor bay saaran.
Bismillah. Niyo horta ma duushaayow, warqad halka aad soo saartay macna kuu keeni mayso. Daraawiishtu markay carre Ogaadeen ay tagtay oo Nuurwaal Maxamuud oo nin reer Haaruun ahoo reer Cukur ahoo reer Xirsi, reer Liibaan Cukur ahoo reer Xirsi ah uu dilay Aw Cabaas oo lagu kala tegay meesha, uu sayidkuna soo noqday, ina adeer Ogaadeenoo dhan melina Gurhaase Xaaji Cali iyo Cali Garaad Yuusuf Garaad Siciid Xirsi Naaleeye Khalaf oo de garaadkii reer Haaruun walaalkii ahaa Axmed uu garaadku ahaa, waa tii ay Mililqa soo raaceen. Way qoran tahay hadda buuggu uu ninkan hayay oo bay ku qoran tahay hordhaca hore, 10,000 oo askari oo Xabashi iyo Ogaadeen isugu jira. Daraawiishti maxaa kasoo kiciyey Wardheer iyo bahashii kasoo kiciyey? Miyaysan garloogubay aysan fadhiisan oo buuro oo buurta Ilaanle iyo haddii loo kusum ogol yahay Meesha la yidhaahdo aysan galaadi aysan fadhiisan. Daraawiish maxaabuu kusoo kiciyey inay kasoo qaxdo dhulkaas oo dheer iyo dhulka ay ka timaado iyo dartolay dhulka ay kasoo kacdo oo dagaalada la geliyey? Khiyaali looma baxna iyo iska dood iyo waxaan kuu sheegayaa niyo, bal hal qof ah oo Maxamed Subeer oo Darwiish ahaa oo aan Cabdi Maxamed Waal ahayn oo weliba Garaad Cali Garaad Maxamuud abtigii ahaa. Yaa ile Garaad Cali waxaa dhashay Xaliime Xirsi Khalaf Xirsi Dalal baa dhashay oo Guraasi Iljax ile Garaad Cali awow bay u ahaayeen. Sababtay sayidka isugu diideenna oo Guraase Xaalkii Cali uu yidhi, war ninkii anigu aan awowga u ahaa oo Xaliime Xirsi Khalaf Xirsi Dalal ay dhashay, Cabdi Maxamed Dal buu ku yidhi, waryaa, wiilkaad abtiga u ahayd ninkii dilay baabad la socotaa, uu yidhi walaashiisu isiiyey. Fiiri, maxay ogaadeen isku dagaaleen iyo sayidka? Maxay isku dagaaleen? Soo Garaad Cali dilkiisi maaha waxay isku dagaaleen oo Guraase Xaaji Cali iyo Iljeex iyo Raabi iyo soo awow umay ahayn garaadka oo gabadha adeerku ahayeen may dhalin. Bal hal qof oo Maxamed Subeer oo ciid Daraawiish wax ka ahaa sheeg. Cabdi Maxamed Waal baa soo kaxeeyey, Tooxir Cabdilla Xasan baa sayidku siiyey, gundugooyina ku dilay. Waa tii uu dilay sayidku. Bal ma sheegan kartaa hal qof ah? Saddex qof baa joogtay Daraawiishta, saddexduba Ibraahim bay ahaayeen. Mid waa Cabdul Suldaan Ilmaxaasey oo aabbihii Cilmaxaasey markuu dhintay Daraawiishta soo aaday. Midna waa Xuseen Dhiqle, adeer buu ahaa Xuseen Dhiqle. Hadda ma dusha haddaan weydiiyo Xuseen Dhiqle waa in ayo, kamuu jawaabi karo. Cilmaxaasey waa in ayo haddaan dhaho, kama jawaabi karo. Haddaan dhaho ninku sayidku gabiga usoo dhibay marka Ibraahimka ay Ingiriiska Sheekh Umal awowgii Sheekh Maxamed Cabdi Umal Cali Nuur, Cali Nuur iyo Tuurtuur iyo Cali Junuun markay heshiiska soo galeen oo Ingiriiska ka soo galeen, gabaygu uu dhiibayo mataqaanay ninka la Xasan Gaarif Qolombi, maxay soo hayeen Tuurtuur? Tuurtuur yaa dilay? Suldaanka Ibraahim yaa dowlad ku dilay? Umal aabihiisoo dhaawacana miyuusan carrin oo uusan gelin Looyaan Cabbaas oo nin reer Biciidi ahna? Ma dusha waxaan ka rabnaa hal qof oo ogaadeena Masbeera oo meel baya oo la garanaya ha sheego. Ma sheegi karo. Ogaadeen saddexdaa nin oo markii sadanadii Ibraahimku weliba ree Alla Magan, ree Warfa Alla Magan, haddii la ree Maxamed Kooshin asagu ma garanayo uu ay isku qabsadeen oo Tuurtuur iyo Cabdul Sultaan Ilmaxaasay ay isku qabsadeen oo uu ilma adeer ay ahaayeen oo Daraawiishta u yimid mooyaane. Midda labaad wuxuu yahay Awaare Daraawiishta fadhiyey. Awaare goormay Daraawiishta fadhiyey? Afdabool Garaad Afdabool Cali Garaad Yuusuf, Afdabool Cabdi Garaad Yuusuf oo sayidka wiilkii uu soo siiyey oo aabbihii markii uu badbaadiyey xoolaha uu soo siiyey, miyaanu Ingiriisku keenin Awaare? Oo Afdabool Garaad Afuranle Cali Cabdi Garaad Yuusuf miyuusan ahayn ninkii yidhi Awaare Ingiriiska keenay oo uusan odhan aleleh intaanoo reer Naaleeya inaan hubeeyo waan rabay, miyuusan odhan? Oo uusan Xuseen Gooni oo reer mataqaanay Khalaf Doolaal ah uusan odhan, uusan arkin oo uu yidhi iyo gaalka gaalka dholay inuu gooni miyuuna odhan? In adeerow loo dadkiina garan mayso, ma duushaayo qaqaqaq baad ku haysaa. In adeerow, Daraawiish ogaadeen meel ay ka soo gashay maba jiraaninba. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan unbaa sheegan kartaa. Midda labaad, dhulkan aad sheegaysid yaa fadhiyeyba? Buraale Cali Seexda miyaanu ahayn ninkii lalahaa oo sayidka gabiga u tiray duufka qalanayay markuu dhahayay oo saddex labada jeer intuu u yimid oo xoolaha kala goosta, markii dambena aysan nimankii Bahgari ee reer Xamar aysan Hobyo iska xadirin oo aysan sadanadii Cali Yuusuf aysan ka mid noqon ayaga Ismaaciil Macadle? Nimo marka taariikhdee lama rabo wax qofku iska yiri lama rabo. Nimo cadeynaha ka amaad keensan kartaa. Ogaadeen Dhulbahante midkoodna Daraawiish ma ahayn. Daraawiishtu ammaan lay ahayd. Intaas ammaandulaan sheeganaya buugan kala furaya ii kaadiya. Hadda waqti waa ga dhacday. Waa buug waxaan ku hadlaya anigu.